Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa kulan sagootin iyo cashe sharaf isugu jirto waxa uu sameeyey wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo magaalada Beledweyneha xarunta gobolka Hiiraan usoo gaaray xarika jarka terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa. Kulanka oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Ugu horreyntii waxaa kulanka ka hadlay maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay xarika jarka terminaalka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif iyo sidoo kale sagootinta loo sameeyey xubnaha ka socda xukuumadda Soomaaliya.
Caawa waxaan isleeyahay waa habeen aada u qurux badan, waa habeen aan islahayn habeenada kale ka gedisan yihiin. Waxaa noo jooga wasiir, aad baan ugu faraxsanahay. Wasiir, soo dhawow. Waxaan aada ugu faraxsanahay airportka quruxda badan aan isleeyahay sanad ayuu jiitamayey, dhagax dhigiisana goobjoogaan u ahaa. Aadaan ugu faraxsanahay inaan dhammaystirkiisana joogo. Aad baan ugu mahad celinayaa dadkii soo agaasimay inay airportkaas quruxda badan maskaxdooda iyo juhdigooda iyo dhaqaalaha intaba ay geliyaan.
Sidoo kale maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha Beledweyne ay diyaariyeen sidii loo dhisi lahaa.
Marka xafladani waxay tahay runtii beyond our expectation. Marka aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala wax badan ayaa niyaddeena ku jira because of farxaddan. Hore ma rabin inaan u sheego, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheegno in hay-adda duulista ay design garaysay garoonka Beledweyne siduu u ekaan doono. Reassessment ayaan ku samaynay garoonku meeshuu marayo. Garoonkii hore aan qiimayno wuxuu ahaa zero mid laga bilaaba ilaa iyo state of the art mid la geeyo. Markii aan garoonka assessment ku samaynay oo dad oo injineeraha hay-adda ka socda ay yimaadeen, qiimeyntii ay soo sameeyeen, waxaa noo soo baxday garoonku in wixii kale ay u dhammaystiran yihiin, uu marayo heer laami keliya la saaro. Marka injineero ajaaniba oo nagala qayb qaadanayay injineeradeenna, markaan isku laabanay, qiimeyn labaad ayaan samaynay. Xalayta ayaan helay designkii cusbaa oo ah in 2000 oo mitir oo hadda uu yahay hadda laami sidiisa looga dhigo, kadibna inta fidinta maaragtay lagu dara hadduu ilaa yiraah.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa waxa uu ka mahad celiyey kulanka sagootinta ah ee uu sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete, waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgelin doono dhismaha garoonka diyaaradaha Beledweyne.
Run ahaantii magaalada Beledweyne aniga waa igu weyn tahay siyaabo badanba. Marka inaan caawa joogoon caawa u hoydana farax gooniya ay tahay. Intaad aad nagala shaqayseen oo maxaa la yidhahdaa soo dhoweyntaas iyo wanaajintaasna waad ku mahadsan tihiin. Tan kale, waxaa kolba loo baahan yahay oo la rabo airportkaas aan maanta u nimid inuu hormaro, garoon caalami ah oo u dhigma garoomada caalamiga ah inuu mar dhow uu ka soo baxo, uu noqdo ayaan ku tala jirnaa. Marka waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo shacab iyo dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleedba, in si wada jir ah oo isku vision ah oo isku aragtiya in laga yeesho inuu hirgalo garoonkaas. Run ahaantii waan dareensana, waa ogaan, waa la socdaa ganacsato badan oo reer Hiiraana oo u soo jeedaan, indhahooda waa usoo taagan yihiin garoonka inay wax laga qabto. Waxay u baahan yihiin marka in si fiican inta la isugu xiro, coordination fiican loo sameeyo, sida ugu dhaqsaha badan marka in loo hirgeliyo. Marka naqshadaas, desaankaas uu agaasimuhu sheego quruxda badan inuu hirgalo, waxay u baahan tahay inaan ka wada shaqeyno, gacmahaas wada qabsano. Anigu qaybteeda waa ka soo baxaynaa, laakiinse wuxuu ku aadan deegaanka iyo dadka reer Hiiraanba in ayaguna qaybtooda qaataan baan rabnaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka codsaday wasiirada ka socda xukuumadda Soomaaliya in fiiro gaar ah loo yeesho dadka reer Beledweyne oo markaasi la daadajiyo dhismaha garoonka diyaaradaha Beledweyne, maadaama uu sheegay in xilliyada roobka ay gobollo kale u aadaan dadka reer Beledweyne diyaaradaha ay raacaan.
Waxaan horta maanta weyno uma fadhinaba. Soo ragga nala joogaahi ma aha wasiirkii duulista iyo agaasimihiisii aviationka. Ogaada, garoonkaas waxaan maanta ka weyno ka qabsoomi waaya dee Ilaahay qadarta waa gaar, laakiin uma fadhino. Rajo badanaan ka qabnaa inaad wax ka qaban doontaan codsigeenna iyo baahidayda na hor taalla. Annaga karaankeenuna intaasuu leegyahay. Waxaanan hilmaami karin wakhtiga qaaliga ee aad Beledweyne geliseen. Waxaan is leenahay runtii haddii nala cabiro farxaddaynu caawa intii la eg tahay ma garan karayno. Mar labaad iyo mar saddexaadaan idinka mahad celinaynaa.
Wakhtiga aadna geliseen iyo caawa sababta u hoyateen intaba waa noo qiyaasan tahay. Waa garanaynaa in ay tahay dadkan inaad wax tartaan awgeed caawa inaa u bariseen. Sababta aad u bariseen waa garan karnaa, miisaankeedu intuu la egyahay waa fahmi karnaa. Wax nagu fudud maaha. Annagoo taa ka duulayna, waxaan codsanaynaa in fiiro gaara naloo yeesho. Wuu runtii xaqiiqo ah, sababtu tahay roob yar hadduu yimaado waa inaan aadno meel gobollo kale inaan aadno waay. Defiyateerana laguma bixi karayo, waad garanaysaan, ruuxaan baa meel kasta fafadhisa, inkaar baa dhacday. Marka iyadoo wax badan laga duulayo, garoonkaasi wuxuu muhiim u yahay daliilo badanaa ku soo arooray. Sidaa darteed, mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo idiin mahad celinayna, cabashadeenna inaad aad u dhegaysataan oo aad wax ka qabataan waa naga codsi, anoo ku hadlaya afka dadka reer Hiiraan.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.